Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka Qubanaha VOA oo ay si wada jir idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukay.
Qodobada aanu toddobaadkan idinkugu haynana waxaa ka mid a
qaybo ka mid a xayiraada uu madaxweyne Trump kusoo rogay dadka ka imanaya lix dal oo Soomaaliya ay ku jirto oo Maraykanka ka dhaqangelaya kadib markii maxkamadda sare ay sidaasi go'aamisay.
Falanqayn ku saabsan ujeedada ka dambaysa in Al-Shabaab ay markii u horreysay soo bandhigtay sawirka Axmed Godane, hogaamiyahoodii hore ee la dilay, iyo in Maraykanka uu liiska dadka uu doondoonayo ka saaro Mukhtaar Robow.
Dhakhaatiirta Minnesota oo sheegay in cudurka jadeecada uu halis ku yahay, balse tallaal lagu daweyn karo, kadib markii 75 qof oo u badan caruur Soomaaliya cudurka uu ku dhacay.
Qodobadaasi ayaanu idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadka.
Dalka Maraykanka waxaa la filayaa inuu ka dhaqan galo qayb ka mid a xayiraadii madaxweyne Trump uu ku joojiyey dadka ka imanaya lix dal oo muslimiin u badan oo Soomaaliyana ay ku jirto. Xayiraadan oo muddo 90 cisho ah socon doonta ayaa waxaa hore u joojiyey maxkamadaha hoose, balse maxkamadda sare ayaa ogolaatay, taasoo noqonaysa guul Trump usoo hoyatay. Haddaba Soomaalida degan Minnesota ayaa ka hadlay aragtidooda. Warbixintan waxaa Minneapolis nooga soo diray waryaheena Maxamuud Mascade.
Go'aanka ku-meelgaarka ah ee maxkamadda sare ee dalkan Maraykanku ay ku hirgelisay qayb ka mid a sharciga sodcaalka ee madaxweyne Trump ee ka dhanka ah lix waddan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxaa walaac ka muujiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, khaasatan kuwa gobolkan Minnesota oo badankoodu ay dalkan qaxootinimo ku yimaadeen.
Runtii aad baan uga walaacsanaahay, waayo dad badana waxaa jira rajo ka lahaa amaba sugayey brosesyadan qaxootiga muddo badan, haddana go'aankan uu runtii xanibaad saarayo muxuu ahay wixii ay sugayeen intaasoo sannadood.
Xuseen Nuur waxa uu muddo dheer ku noolaa xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, waxa uuna muddo sanada haatan ku nool yahay dalkan Maraykanka, isagoo shaqo, waxbarasho iyo negiba ku haysta.
Inkastoo dad badan ay niyad jabeen oo go'aanadan ay aada u niyad jabiyeen, haddana waxaa muhiima in dhanka kale laga eego oo waxyaabaha Maraykanka uu ku horumaray waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha dadka ay kala duwan yihiin, dad badanna ay u ogolaadeen inay waddankan yimaadaan waxna kusoo kordhiyaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa khasaare weyn baa waxay ugu sugan tahay waddankan, waayo dad badan oo iman lahaa waddanka oo micnaha xirfado kala duwan, aqoon, horumar, wax badan usoo kordhin lahaa, waxaa iila muuqataa aniga in uu xanibaad iska saaray.
Bilowgii wareegtada madaxweyne Trump ee mamnuucaysay inay dalka soo galaan muslimiinta ka soo jeeday waddamo dhowr ay Soomaaliya ku jirtay ka hor intii aan garsoorka dalku ka hor imaan ayaa waxa uu keenay in dad badan oo safar u soo ahaa dalka Maraykanka la hakiyo, kuwa garoomada ka soo degayna saacado badan lagu xanibay, halka qaarkoodna dib loogu celiyey goobihii ay ka yimaadeen. Haddaba go'aankan maxkamadda sare ee Maraykanku sidee ayay u saamaynaysaa dadka safarka soo ah?
Qodobka hadda ugu muhiimsan oo laakiin kii hore wareegtada hore soo baxday bishii hore January wuxuu uga duwan yahay hadda kan, waxaana la siiyey waqti ah ilaa bisha July, bisha toddobaad 6deeda, wixii dad qaxooti ahaa oo flightkooda loo soo dhejiyey inay waddanka soo geli karaan. So ilaa 6da bisha flightka hadduu qofka dhegan yahay waddanka wuu soo geli karaa. Taas hadda waxay uga duwanta tii hore oo deg deg arrinta u saameysay. Hadda midaan ilaa 6da bisha qofkii flightkiisa dhegan yahay wuu soo xaroon karaa.
Yuusuf Cabdi waa agaasimaha guud ee adeega qaxootiga hay-adda Lutheran Social Services of Minnesota, waxa uuna maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ka rajaynayaa in bisha Oktoobar markay dib u furto galdacwadeedkana il naxariis leh ku eegi doonto qaabilaadda qaxootiga oo ka mid ah tiirarka uu Maraykanku ku dhisan yahay.
Waxaan rajaynaynaa in kambaniyaasha, dadka shaqaalayaasha doonaya oo kale arrimaha qaxootiga la xiriira ama dadka hay-adaha dadka macluumaadkaas u dooda inay arrintan wax ka qaban doonaan, arrintaana maxkamadaha loo gudbi doono warbixin dhammaystiran, go'aankana dib looga laaban doono, arrintaa isbeddel lagu sameyn doono xilliga Octoobar marka la gaaro.
Inkasta oo dad badan oo bulshada ka mid a ee go'aanka maxkamadda sare ka dideen, haddana waxaa garyaqaanada Soomaalidu arkaan guul marka dhinacyada qaar laga eego, sida oggolaanshaha fiisaha dadku eheladooda u diraan, helitaanka shaqooyinka iyo deeqaha waxbarashada, iyo weliba dadka ganacsiga u yimaada dalkan Maraykanka. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay sawirada hogaamiyahoodii hore ee la dilay Axmed Godane iyo weliba Mahad Karate oo isna ah hogaanka sare ee kooxdaasi.
Dhinaca kalena, Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ka mid ahaa hoggaanka ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan dowladda Maraykanku ay ka saartay liiska dadka sida weyn loo doondoonayo, iyadoo lacag madaxiisa la duldhigayna dib loola noqday. Haddaba waa maxay ujeeddada ka dambaysa arrintan? Waxaanu ka wareysanaynaa oo istuudiyaha nagu soo booqday wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi. Mudan, marka hore kusoo dhawow VOA.
Waa mahadsantahay.
Ugu horeyntii, waa maxay micnaha ujeeddada ka dambeysa in Al-Shabaab ay hadda soo bandhigaan muuqaalka ama sawirka hogaamiyahoodii hore ee la dilay?
Waxaan isleeyahay saddex arrimood ayaa u sabab ah inay soo bandhigaan hogaamiyihii hore oo la dilay, Godane ama ay u yaqaaneen Mansuur Abu Zubeer. Waxaa ka mid ah kow, in horta waa ninkii, waa nin la dilay oo dhintay, sawirkiisa hadda wax faa'iido uu leeyahay hadday soo saareen xataa ma jiro. Kan labaad, waxay ugu talagaleen inay oo dadkooda ay ku dhiirigeliyaan oo ay recruitment ama tababaro dad hore ay u qaataan oo ay kusoo jiitaan. Tan saddexaadna waxay tahay inay horta ay qaataan attentionka mediaha ama si gaar ah mediaha ay ugu jiraan. Marka saddexdaas arrimood ayaan isleeyahay ayaa sabab u ahaa.
Adigu sawirkiisa hore ma u aragtay, maadaama aad ahayd wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya?
Sawirkiisa waa arkay, haa. Sawir kan hadda ay soo saareen ka duwan baan aragnay annaga, laakiin runtii asaga wuxuu ahaa hogaamiye aan sawirkiisa iyo muuqaalkiisaba aan mediaha aan laga arkin. Runtii wuxuu ahaa nin mintid ah oo aad ma aragtay isu ilaaliya, oo marmarka qaarkoodna uu labisan jiray sida haweenka oo kale.
Waxaa isaga ka horreeyey Aadan Xaashi Cayrow oo Al-Shabaab madax ka ahaa. Isaga soomaanay bandhigin oo kamaanay hadlin taariikhdiisa. Maxay tahay baad is leedahay ujeeddada ka dambeysa in Godane ay kasoo hormariyaan?
Waxay tahay runtii horta Aadan Cayrow wax uu qabtay hadda oo ururkaas intii uu madaxda ka ahaa ma jirin, laakiin ninkan muddadii uu joogay waa nin aaminsanaa in maaragtay dilka iyo la banaysto iyo dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka kale oo ajaanibta ah.
Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu liiska argagixisada ka saaray Mukhtaar Robow Abuumansuur oo isagana hoggaanka sare ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidee buu ku yimid go'aankaasi? Dowladda Soomaaliya se kaalin ma ku leedahay?
Dabcan dowladda Soomaaliya kaalin bay ku leedahay, ayna ku yeelan kartaa, laakiin markaad isbarbar dhigto Mukhtaar Robow iyo ninkan Abu Zubeer ama Godane, aad bay u kala duwan yihiin.
Godane.
Sida oo Godane wuxuu aaminsan yahay waa nin mintid ah oo afkaartiisu ay aad u adag tahay oo dilka iyo dhiigga in la daadiyo aaminsan. Mukhtaar Robow waxaad moodaa inuu ka dabacsan yahay oo uu ma aragtay moderate uu ka ahaa, oo in muddo ahna khilaaf u dhexeeyo muddo 5 sano ah hadda gobolka Bakool buu isaga noolaa. Waxaan qabaa inkastoo asagaba dhibaatooyin fara badan geystay, haddana waxaa jirta inuu badbaadiyey dad mas-uuliyiin dowladda ka mid ahaa iyo dad kale oo shacab ah oo uu badbaadiyey, uusan aaminsaneen dilka faraha badan iyo dhiigga in la daadiyo runtii loo helo.
Bakool goobtuu kaga sugan yahay waxaa warar ay sheegayaan in Al-Shabaab ay dhankaasi u ruqaansadeen oo ayba hareereeyeen meeshii uu ku sugnaa. Xaalku muxuu ku dambeyn karaa?
Xaalkiisa aad buu u adag yahay haddii oo laga qaaday madaxii lacagtiisii madaxaysa saarnaa oo 5-tii milyan ahayd. Waxaa laga maarmaan ah in si degdeg ah liiska looga saaro oo haddana si degdeg ah uu dowladda isugu soo dhiibo. Haddii kale waxaa uu khatar ugu jira inay dilaan ay
Ma laga yaabaa in AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ay u gurmato si ay u badbaadiso haddiiba ay arrintan timid?
ilaa iyo hadda uma gurmin karto, sababtoo ah liiskii lagama saarin. Asagana ma qiran inuu dowladdii u soo dhiibayo uu ka tanasulay maaragtay falalkii uu hore u geystay iyo dhibaatadii hore uu ugu geystay shacbiga Soomaaliyeed. Marka wax gurmad ah uma samayn karaan, laakiin asaga waxaa loo baahan yahay inuu hadlo, uu yiraahdo waa ka tanasulay wixii hore oo haddana dowladdan isu dhiibaya. Dowladdan waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato oo aysan guri ku xiran oo ninka ay uga nin waa nin khabiir ah muddo kusoo dhex jiray, marka inuu kala furfuro Al-Shabaab.
Way. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Maxamuud Xaaji Fiqi, oo istuudiyaha Washington nagu soo booqday.
Muwaadiniinta Midowga Yurub ee Soomaalida ku jirta ee ku nool Britain ayaa loo sheegay inay dalban karaan deganaanshiyo haddii dalkaasi ay ku noolaayeen muddo 5 sano ah inta aan Britain aanay ka bixin Midowga Yurub. Haddaba wariyaha VOA-da ee London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, ayaa warbixintan ku eegaya qorshaha cusub iyo isfaham darrada ka dhex aloosan Midowga Yurub iyo Britain.
Britain waxa ay doonaysaa in muwaadiniinta dalalka Midowda Yurub ee Britain ku noolaa muddo 5 sano ah looga baahan yahay inay dalbadaan warqadaha aqoonsiga ka hor inta Britain aysan ka bixin Midowda Yurub, si ay dadka Midowda Yurub u helaan xuquuqda waxbarasho, caafimaad, guriyeynta iyo adeegyada kale si la mida dadka Britishka ah.
I know there's been some anxiety about what would happen to EU citizens at the point we leave the European Union.
Waxaan la socdaa walwalka jira ee la xidhiira waxa ku dhici kara muwaadiniinta Midowda Yurub xilliga aan ka baxno Midowda Yurub.
Today I want to put that anxiety to rest.
Maanta waxaan rabaa in walwalkaasi laga gudbo.
I want to completely reassure people that under these plans, no EU citizen currently in the UK lawfully will be asked to leave at the point the UK leaves the EU.
Waxaan si buuxda ugu caddaynayaa dadka in qorshaha hadda jira uu yahay in muwaadiniinta Midowda Yurub aan la weydiin doonin in ay dalka ka baxaan xilliga aan ka baxno Yurub.
We want you to stay.
Waxaan doonaynaa inaad sii joogtaan. Dowladda Britain waxaa qayb ka qorshaheeda cusub in muwaadiniinta u dhashay Midowda Yurub ee ku nool dalkan Britain ay dalban karaan qoysaskooda ka maqan ka hor inta Britain aanay ka bixin Midowda Yurub. Haddii kalese ay wajihi doonaan isbeddello lagu samayn doono shuruucda dhanka socdaalka. Su'aalo badan ayaana la iska weydiinayaa qorshahan oo aan si weyn weli loo qeexin. Midowda Yurub ayaa horay ugu baaqay in muwaadiniinta 27-ka dal ee Midowda Yurub ee ku nool dalkan Britain loo oggolaado inay dalban karaan qoysaskooda kadib marka Britain ay si rasmi ah uga baxdo Midowda Yurub. Arrimahan ayaa qayb ka noqonaya wadahadallada laga gelayo xuquuqda ay yeelanayaan 3.2 milyan oo qof oo muwaadiniinta Midowda reer Yuruba oo ku nool dalkan Britain iyo ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniinta dalka Britain u dhashay, kuwaasoo iyana ku nool dalalka Midowda Yurub. Muwaadiniinta Midowda Yurub ee muddada dheer ku noolaa Britain waxaa ka mid ah Soomaali badan oo ka walwalsanaa go'aanka Britain ay kaga baxayso Midowda Yurub. Waxa ayna soo dhoweeyeen qorshaha, inkastoo ay jiraan su'aalo badan oo weli aan jawaaba loo hayn. Yuusuf Maxamed Yuusuf waa Soomaali haysta dhalashada Holland. Waxa uu Britain ku noolaa 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Qof walba wuxuu ku samayn doonaa saameyn gooni ah. Dadka oo 300 iyo labada 3,200,000 oo meeshan joogto isku si looma siin doono sharciga. Qaar waa la siin doonaa, qaar ma la siin doono, qaar wax kale loo waxyaaba badan aa dhici doono. Kulli saan aaminsanahay, Soomaalida saameyn weyn ay ku yeelan doontaa marka sharciga lama socdaan wadankan. Waxyaabaha oo dhibaatada ka keeni doona waxaa kamid ah guryaha kale laga kaba Soomaalida, caafimaadka oo kale, muxuu ahaa, pensionka oo kale. Marka Soomaalida waxaa fiican inay run ahaantii ay si aba uga fakeraan, haddana ay u tabashiisaystaan waqti ay haystaan, mogtahay, oo 2 sano gudahood inay fakeraan inay waddanka kusii noolaadaan, inay sharcigiisa qaataan, inay shuruudaha laska rabo buuxiyaan. Waxyaabahaas inay ka fekeraan fiican, mogtahay, inaysan sugin waqti Ingiriiska loo saxiixo wuxuu isaga rabo.
Maxkamadda cadaaladda ee Midowda Yurub, halka Midowda Yurubna ay ku doodayaan in maxkamaddan ay sii jirto si ay u ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniintooda ku nool dalkan. Sidoo kale waxaan shaki ku jirin in Britain marka ay ka baxdo Midowda Yurub ay wax badan ka beddeli doonto shuruucda dalkeeda. Wadaxaajoodka laga gelayo xuquuqda muwaadiniinta Midowda Yurub ee dalkan ku nool waxa ay sii dheerayn karaan wakhtiga wadahadallada iyo xilliga Britain ay ka bixi karto Midowda Yurub. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Gobolka Minnesota ku dhowaad 75 carruur oo u badan Soomaali ayaa waxaa ku dhacay cudurka jadeecada. Dad badan oo dunida ku nool ayaanan carruurtooda ka tallaalin, waxaana dhakhaatiirtu ay doonayaan inay dunida ku baahiyaan fariin ah in tallaalku uu yahay mid aan waxba u dhimaynin carruurta oo uu shaqaynayo. Wariyaha VOA-da Carol Pearson ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan oo soo jeediya.
Dad badani waxay jadeecada moodaan cudur iska fudud oo qandho iyo finan yaryar leh, kadibna iska tegaya. Hase yeeshee dhakhaatiirta waaweyn ayaa aragti taas ka duwan qaba, sida Anthony Fauci.
Measles is not outbreak.
Cudurka jadeecadu ma ahan cudur sahlan. Haddii ay jadeeco dillaacdo, tiro badan oo dad ah ayaa xaalado darani ku imaanayaan.
Portion of people are going to have serious complications.
Jadeecadu waxay keeni kartaa dhaawac joogtaa oo maskaxda ku yimaada. Ilmaha indhaha iyo dhagaha ayay tiri kartaa, wayna dili kartaa.
In the pre-vaccine era, before we year of measles.
Xilligii istallaalidda ka hor, waxaa jiri jirtay in ilaa iyo 500 oo ilmood ay jadeeco ugu dhintaan Maraykanka sannad walba, sidoo kalena 50,000 cisbitaallada loo dhigo.
Badi dadku waxay cudurka kaga bogsadaan 2 toddobaad gudahood. Hase yeeshee Dr Flavia Bustreo oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in raadku uu sii jirayo.
Of measles that can be pneumonia or if you have reduction in his immune
Like Jadeecadu waxay keeni kartaa cudurka oof wareenka, difaaca jidhka oo hoos u dhaca xilliga caabuqa kadib. Markaa ilmuhu wuu tamar darnaanayaa, waxaanu u nuglaanayaa xanuunada kale.
susceptible to other infections.
Hindhiso ama qufac ayaa ku filan inuu fayrasku ku faafo hawada. Hal qof ayaa qaadsiin karaa ilaa iyo 18 kale. Qof kasta oo kuwaas ka mid yihiina koox kale ayuu gaadhsiin karaa iyadoo uu sidaasi ku faafayo. Jadeecadu waa cudur si weyn u faafa, iyadoo 90% dadka uu gaadho ay fayraska qaadaan, in horey looga tallaalay amaba inay cudurka qabeen mooyaane. Kasakow in dabayshu ay qaaddo fayraska jadeecadu, waxa uu muddo 2 saacadood ah ku sii noolaan karaa handaraabka albaabada, miiska amaba dusha alaabada kale. Taabasho ayaana ku filan inuu qofkaasi qaado.
It's incredibly contagious.
Waa cudur si aan la malayn karin u faafay. Carruurta uu ku dhacaa aad iyo aad bay u xanuunsadaan. Waana wax weyn in cudurka jadeecada la isqabadsiiyo ama la kala qaado.
Calaamadaha koowaad ee jadeecadu waa diif, qufac iyo qandho ay la socdaan finan cascas oo jidhka oo dhan ku faafa. Markii finanku ay fidaan, qandhaduna cirka ayay isku shareertaa. Qofka uu cudurku haleelay waxa uu fayraska si fudud ugu gudbin karaa dadka kale 4 maalmood ka hor intaan finanku soo yaacin. Jadeecadu ma aha cudur carruurta un ku dhaca ee dadka qaangaadhka ahina ay qaadi karaan.
We'll work with them by that and don't have a plan to do it.
Waannu la shaqaynaa qiyaastii ilaa ilmuhu uu ka gaadho 2 sano iyo waxoogaa. Haddii ay diidaan inay xilligaasi kadib ay ilmaha tallaalaan, waalidkuna aanu haynin qorshe, waxaannu u sheegnaa inay xarun kala raadsadaan.
We will at that point ask them to leave the practice.
Ma jirto daawo baabi'in karta caabuqa jadeecada. Daaweynta ugu wanaagsani waa inaad qaadatid laba mar oo tallaalka jadeecada ah. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee Maraykanka ayaa ku talisa in ilmaha daawada koowaad la siiyo markii uu 1 sano gaadho, talabaadna la siiyo inta u dhaxaysa 4 ilaa iyo 6 sano. Labadan mar ee daawada la qaadanaya ayaa keeni kara in 97% ay dadku cudurkan ka badbaadaan.
Toddobaadkanna intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha oo ay idinla socodsiinayeen anigoo ah Jacfar Kukaay iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.